Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ay ka da'ayeen roobab ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka danyarta ah, gaar ahaan dadka soo barakacay. Inta laga warqabo, gabar 18 jir ah ayaa ku geeriyootay dhibicda roobkan da'ayay. Sida uu xaqiijiyay Aabe Shariif oo ah aabbaha dhalay Aamine Shariif oo ku dhimatay daadadka ka dhashay roobabkan da'ayay.
Beeta Ilaahay jinnaak waraabi, Ilaahay jinnaak waraabi. Baari anu hayti dogdo hindhoole wadaasi dogdo naftee dhoolu dogbo hindho yeedo hatana hafiigiyo meela kweli meel mushtati ma argafan meel waraab ma kaangna walaala heli magana hayn ma bi far waa ilaa ogda la siitu jira wala biyay ya miidki la gal ma helfan walaala heli.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ku baaqay in la caawiyo dadka masaakiinta ah oo roobabka ay saameeyeen.
Malay wala arag lahayd hindhooyinka aragtay mas'uuliyiintii dareertay oo arrimo yani muxuu quseeyay. Biyo badan baa aragtan oo qulqulaw hata magaalada ka dhex jara oo bad ha aragtan, kaamam la baraka ay dhibaato haysata aragtan oo dad golol haysana muxuu ahay mushkilaad oo dhan biyo qaadan aragtan. Way eed iyo eed bay la raayso maxaa codsadaane in maamulka Koonfur Galbeed mas'uuliyiintii iyo madaxweynaha ka horeeyay iyo wasiiradiis iyo dowladda dhexe madaxweynaha.